Ninkan oo lagu magacaabo Dr J Peter Pham, kana mid ah qaaqlayaasha baagamuudada ku ah dalka Maraykanka, ayaa qoraal uu ugu gafayo midnimada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Waxaan arkayay dad wadwada oo sidsida una arka inuu yahay nin mas-uul ah warka kasoo baxay oo mateli kara dowladda Maraykanka. Qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in Maraykanku dowladda Soomaaliya uu ku bixiyo kuna taageero lacag dhan 1 billion sanadkii. Dabcan waa lacagtii ay qaadan jireen oo isticmaali jireen, magaceennana ku cuni jireen qolyahan Xalane. Lacagtaas ayuu wuxuu sheegay in laga qaado canshuur bixiyaal iyo shacab Maraykan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey in uu u qabo dalka Maraykanka in uu yahay doqon oo uu doonayo in uu ku wareejiyo dekado ku yaala Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo sida uu hadalka u dhigay uu ku sheegayo in uusan madaxweynaha Soomaaliya maamulin. Haddaba waa qaaqla Maraykan ah oo dhahaya dowladda Maraykanku ma ahan inay dowladda Soomaaliyeed kala macaamiisho dekado. Hadalkaasna wuxuu u dhigan yahay maamul goboleedyada inay kala macaamiisho. Ninkani ma ahan mas-uul xil haya ama ka tirsan mas-uuliyiinta dalka Maraykanka, ma ahan siyaasi la yaqaano oo caana oo saameyn leh, balse waa qaaqle la baxay inuu yahay falanqeeyo siyaasadeed. Isla hadalkan ninkani adeegsaday waxaa horey u isticmaalay nin Somaliland ugu magacaaban arrimaha dibadda oo la yiraahdo Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Haddaba waxaa la rabaa adigu inaad labada hadal isbarbar dhigto, yacni waxaad ogaanaysaa markaa isha warku ka yimid. Hadalka Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo Somaliland ugu magacaaban arrimaha dibadda waxa uu isaguna ahaa sidan: Maraykanku ma ahan kuwo doqomo ah oo waxay og yihiin cidda ay kala macaamiilayaan marka ay marayso ka hadalka dekada Berbera. Marka waxaad si fiican u fahmi kartaa xiriirka ka dhexeeya labadan hadal oo midna kasoo yeeray ninkan Maraykanka jooga iyo midna uu kasoo yeeray ninka Somaliland ugu magacaaban arrimaha dibadda. Haddaba waayadan waxaa soo badanayay tiim u olo oleeya kala goynta bulshada Soomaaliyeed, lacagana ku qaata, lacag malaayiina ku cuna hal boosti oo ay soo dhigaan, kuwaasoo madaxda maamul goboleedyada qaar ay shacabkooda waxay ku sameeyaan ay ku borobagandeeyaan ama ay ku dejiyaan oo dhahaan shaqaan idiin haynaa, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyay kusoo badanaya gudaha Maraykanka, lacagana ku cuna borobagandada shacabka lagu marin habaabiyo. Xitaa waxaa la sheegayaa ninkan iyo tiim lamida inay shaqaynayeen ilaa muddo, laakiin wax ay soo kordhiyeen aan la arag, keliya inay lacagtaas ka dhurtaan. Arrintan ayaa daba socotay warqad la sheegay inuu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo looga gol lahaa in lagu difaaco dekedaha iyo xeebaha Soomaaliya, oo la sheegay in laga cabsi qabay si dadban in loo maro ama maamulada qaar in loo soo maro, taasoo ay ku qorneed waa in dowladda federaalka lagala macaamilaa oo lasoo maraa, ama dowladda Soomaaliya in Maraykanka ay u ogoshahay dekado iyo saldhigyo ciidan, taasoo looga gol lahaa in looga hortago in loo soo maro khayraadka Soomaaliya jid qaldan. Ninkan wuxuu baahan yahay in loo sheego in dekadahan iyo xeebahan yihiin Soomaaliya oo aysan u baahnayn ma xukumo iyo hebelaa xukumo iyo waxaas aan loo baahnayn, Soomaaliduna aysan u baahnayn si kastoon isu khilaafsannahay hadal cunsuri. Dowladda Soomaaliyana dowlad unbay la macaamiishaa ee qaaqle uma jawaabto, umana baahnaba inay u jawaabto. Sidoo kale dadka Soomaalida ah ee aflagaadadan diblomaasiyadda ka maran la dhacsan, iyagana waxaan oran lahaa waa la doogiye yaan la dacaroon. Waxaan kaloo ku dari lahaa lacagta malaayiinta dollar ah oo lagu bixinayo hal boosti oo shacabka lagu marin habaabinayo, lagana qaaday shacabka masaakiinta oo baahan, waxaan oran lahayn ha laga joojiyo ee ha lagu bixiyo shacabka wax u dan ah, ama ha lagu dhiso deegaamada ugu yaraan. Soomaaliya waxa ay leedahay dowlad madax bannaan oo xornimo qaadatay 60kii. Dowladaha danaha kalena iyaday soo marayaan, la macaamiilayaan. Hadal qaaqle waxba matarayo, hadal qaaqlena laguma helayo madax bannaani iyo aqoonsi iyo midna laguma helayo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadda hogaanka Soomaaliya oo hayana waa hogaan fahansan meel kasta oo laga soo geli karo inuu moosana aan rajaynayno, waana ku taageeraynaa intuu dalka iyo dekadaha iyo badaha Soomaaliya difaacayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkan oo lagu magacaabo Dr J Peter Pham, kana mid ah qaaqlayaasha baagamuudada ku ah dalka Maraykanka, ayaa qoraal uu ugu gafayo midnimada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Waxaan arkayay dad wadwada oo sidsida una arka inuu yahay nin mas-uul ah warka kasoo baxay oo mateli kara dowladda Maraykanka. Qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in Maraykanku dowladda Soomaaliya.
Uu ku bixiyo kuna taageero lacag dhan 1 bilyan sanadkii. Dabcan waa lacagtii ay qaadan jireen oo isticmaali jireen, magaceennana ku cuni jireen qolyahan Xalane. Lacagtaas ayuu wuxuu sheegay in laga qaado canshuur bixiyaal iyo shacab Maraykan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey in uu u qabo dalka Maraykanka in uu yahay doqon oo uu doonayo in uu ku wareejiyo dekado ku yaala Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo sida uu hadalka u dhigay uu ku sheegayo in uusan madaxweynaha Soomaaliya maamulin. Haddaba waa qaaqle Maraykan ah oo dhahaya dowladda Maraykanku ma ahan inay dowladda Soomaaliyeed kala macaamiisho dekado. Hadalkaasna wuxuu u dhigan yahay maamul goboleedyada inay kala macaamiisho. Ninkani ma ahan mas-uul xil haya ama ka tirsan mas-uuliyiinta dalka Maraykanka, ma ahan siyaasi la yaqaano oo caana oo saameyn leh, balse waa qaaqle la baxay inuu yahay falanqeeyo siyaasadeed. Isla hadalkan ninkani adeegsaday waxaa horey u isticmaalay nin Somaliland ugu magacaaban arrimaha dibadda oo la yiraahdo Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Haddaba waxaa la rabaa adigu inaad labada hadal isbarbar dhigto, yacni waxaad ogaanaysaa markaa isha warku ka yimid. Hadalka Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo Somaliland ugu magacaaban arrimaha dibadda waxa uu isaguna ahaa sidan: Maraykanku ma ahan kuwo doqomo ah oo waxay og yihiin cidda ay kala macaamiilayaan marka ay marayso ka hadalka dekada Berbera. Marka waxaad si fiican u fahmi kartaa xiriirka ka dhexeeya labadan hadal oo midna kasoo yeeray ninkan Maraykanka jooga iyo midna uu kasoo yeeray ninka Somaliland ugu magacaaban arrimaha dibadda. Haddaba waayadan waxaa soo badanayay tiim u olo-oleeya kala goynta bulshada Soomaaliyeed, lacagana ku qaata, lacag malaayiina ku cuna hal boosti oo ay soo dhigaan, kuwaasoo madaxda maamul goboleedyada qaar ay shacabkooda waxay ku sameeyaan ay ku borobagandeeyaan ama ay ku dejiyaan oo dhahaan shaqaan idiin haynaa, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyay kusoo badanaya gudaha Maraykanka, lacagana ku cuna borobagandada shacabka lagu marin habaabiyo. Xitaa waxaa la sheegayaa ninkan iyo tiim lamida inay shaqaynayeen ilaa muddo, laakiin wax ay soo kordhiyeen aan la arag, keliya inay lacagtaas ka dhurtaan. Arrintan ayaa daba socotay warqad la sheegay inuu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo looga gol lahaa in lagu difaaco dekedaha iyo xeebaha Soomaaliya, oo la sheegay in laga cabsi qabay si dadban in loo maro ama maamulada qaar in loo soo maro, taasoo ay ku qorneed waa in dowladda federaalka lagala macaamilaa oo lasoo maraa, ama dowladda Soomaaliya in Maraykanka ay u ogoshahay dekado iyo saldhigyo ciidan, taasoo looga gol lahaa in looga hortago in loo soo maro khayraadka Soomaaliya jid qaldan. Ninkan wuxuu baahan yahay in loo sheego in dekadahan iyo xeebahan yihiin Soomaaliya oo aysan u baahnayn ma xukumo iyo hebelaa xukumo iyo waxaas aan loo baahnayn, Soomaaliduna aysan u baahnayn si kastoon isu khilaafsannahay hadal cunsuri. Dowladda Soomaaliyana dowlad unbay la macaamiishaa ee qaaqle uma jawaabto, umana baahnaba inay u jawaabto. Sidoo kale dadka Soomaalida ah ee aflagaadadan diblomaasiyadda ka maran la dhacsan, iyagana waxaan oran lahaa waa la doogiye yaan la dacaroon. Waxaan kaloo ku dari lahaa lacagta malaayiinta dollar ah oo lagu bixinayo hal boosti oo shacabka lagu marin habaabinayo, lagana qaaday shacabka masaakiinta oo baahan, waxaan oran lahayn ha laga joojiyo ee ha lagu bixiyo shacabka wax u dan ah, ama ha lagu dhiso deegaamada ugu yaraan. Soomaaliya waxa ay leedahay dowlad madax bannaan oo xornimo qaadatay 60kii. Dowladaha danaha kalena iyaday soo marayaan, la macaamiilayaan. Hadal qaaqle waxba matarayo, hadal qaaqlena laguma helayo madax bannaani iyo aqoonsi iyo midna laguma helayo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadda hogaanka Soomaaliya oo hayana waa hogaan fahansan meel kasta oo laga soo geli karo inuu moosana aan rajaynayno, waana ku taageeraynaa intuu dalka iyo dekedaha iyo badaha Soomaaliya difaacayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.